Sidee loo soo qabtay Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela? Kadib bilo badan oo diyaargarow ah oo ay ku jireen dhisidda nuqul ka mid ah qasriga Nicolas Maduro iyo barashada caadooyinkiisa maalinlaha ah, ciidamada Maraykanka ayaa saq dhexe abbaare 8 saac habeennimo wakhtiga Caracas gaaray guriga madaxweynaha Venezuela ee bartamaha caasimadda dalkaasi ku yaala. Madaxweyne Trump iyo taliyaha ciidamada Maraykanka Genaraal Dan Caine ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal yaab leh oo ku dhammaaday in la qabto Maduro lana geeyo Maraykanka si loo horgeeyo dacwado la xiriira ka ganacsiga daroogada iyo argagixisada. Trump ayaa ugu dambeyntii ogolaanshaha bixiyey fiidnimadii Jimcaha qiyaastii 4 saac 46 daqiiqo wakhtiga bariga Maraykanka, isagoo saraakiisha milatariga ku yidhi nasiib wacan iyo guul, sida uu sheegay Genaraal Caine oo saxaafadda kula hadlayay Mar-a-Lago ee gobolka Florida, waana halka uu Maraykanka ka degan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intii habeenka lagu jiray, diyaaradaha ayaa ka kacay in ka badan 20 saldhig oo ku yaala galbeedka hemisphere-ka kuna jihaystay Venezuela. Caine waxa uu sheegay in howlgalka loo bixiyey Operation Absolute Resolve oo ay ka qayb qaateen in ka badan 150 diyaaradood, sida hadalka loo dhigay. Markii habeenku uu bilowday, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa qaaday ciidamada fulinaya soo qabashada, kuwaas oo ay wehelinayaan saraakiisha sharciga, waxayna bilaabeen duulimaadkooda iyagoo 100 fiid sare ka maray biyaha badda, ayuu yidhi Caine. Markii ay xeebta soo gaareen, helikobtarada waxaa ilaalinayay diyaarado kale oo ay ku jiraan drones, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa waxduqeeya, ayaa la yidhi. Maraykanka ayaa hawada ka saaray ama disable gareeyay nidaamka difaaca cirka ee Venezuela intii diyaaraduhu ay kusii wajahnaayeen Caracas, sida uu sheegay Caine, isagoo sidoo kale sheegay in hab gaara loo adeegsaday badbaadada diyaaradahaasi. Trump waxa uu sheegay in layrarkii Caracas la damiyey intooda badan sababo gaar ah dartood. Markii ciidanku ay ka tallaabeen buurihii ugu dambeeyey oo ay ku dhuumanayeen, waxaan hubinnay inaan weli haysanno fursad, ayuu yidhi Caine. Markii la gaaray qasriga, helikobtaradiinii waxaa ku dhacay weerar, welina waa ay isdifaacayeen, ayuu yidhi Caine. Runtii waxaa jiray rasaas badan, ayuu Trump hadalkiisa ku daray isagana sidoo kale. Ciidamadii Maraykanka FBI-da ayaa ugu dambeyntii gudaha u galay xarunta, halkaasoo Maduro iyo xaaskiisa ay isku dhiibeen lana qabtay, sida uu sheegay Caine. Trump ayaa sheegay in Maduro uu isku dayayey inuu baxsado intii la qabanayay. Waxa uu isku dayey inuu galo meel nabdoon, ayuu yidhi Trump. Meeshaas waxay ahayd bir culus, mana uusan gaarin albaabka sababtoo ah ciidankeenna aad bay u dhaqso badnaayeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Trump. Waa albaab aad u culus oo dhumuc weyn, ayuu yidhi Trump. Wuxuu gaaray albaabka, laakiin ma uusan xiran karin. Ha yeeshee, xitaa haddii uu gudaha geli lahaa, Trump waxa uu sheegay in ciidamadu ay qarxin lahaayeen albaabka, ku dhowaad 47 ilbiriqsi keliyana ay ku qaadan lahayd. Markii la qabtay Maduro iyo xaaskiisa, helikobtaradii ayaa dib u soo degay oo qaaday, iyadoo diyaaradaha dagaalka iyo droniska ilaalinayeen inta ay ka baxayeen dalka. Caine waxa uu sheegay inay jireen isku dhacyo isdifaacid ah intii lagu jiray bixitaanka. Ciidanku si guul lah ayay uga baxeen, waxayna 9 saac iyo 29 daqiiqo ee habeennimo saqda dhexe wakhtiga bariga Maraykanka ay ku sugnaayeen badda, iyagoo watay dadkii la doonayay in lasoo qabto, ayuu yidhi Caine. Hal helikobtar ayaa wax lagu dhuftay, waxaana dhaawacmay askar Maraykan ah. Trump waxa uu howlgalka ka daawanayay gurigiisa Mar-a-Lago ee gobolka Florida xilli ciidamada Maraykanka ee Delta Force si deg deg ah ugu degeen guriga qasriga madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, wax yar kadib markii ay weerarka ku qaadeen 8 saac habeennimo xilliga saqda dhexe wakhtiga maxalliga ah ee Caracas. Maraykanku waxa uu qorshahan diyaarinayay bilo badan, iyadoo hay-adaha sirdoonka ay ku mashquulsanaayeen helidda Maduro, fahamka dhaqdhaqaaqiisa, halka uu degan yahay, safarkiisa, waxa uu cuno, waxa uu xirto iyo xitaa xayawaanadiisa, sida uu sheegay Caine. Howlgalka diyaaradaha ayaa ilaa horaantii Disembar la diyaarinayay, balse Maraykanku waxa uu sugayey waqtiga ku habboon si loo yareeyo dhaawaca shacabka, waxyaabaha fajaca ah, isagoo intaasi ku daray inay tani ku xirnayd xitaa cimilada. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan isha ku hay page-kan. Mahadsanid daawade.